Kelmadda hore waa ana. Ana waa aniga. Bal nin walba waxaad isweydiisaa, maalintii meeqa jeer baad tidhaahdaa aniga, adigoon is ogeyn? Ana waa kadeed, ana waa sun, ana waa cudur, ana waa kibir. Ana kelmad caadi ah ama weer caadi ah ma aha. Kelmad caadi ahoo dibnaha soo martay ama carabka soo martay ma aha. Bal qofka ana odhanaya waa qof ku tilmaaman bialtakaburi waalcujb, isla weyni iyo isqaadqaad iyo nin wax ismooday weeye, guruur. Wuxuu qofku odhan matalan ana min caa'ilati fulaan fakhran wa bataraa, isagoo isqaadqaadaya oo kibir iyo faan ay ka tahay buu wuxuu ku leeyahay anigu reer hebel baan nahay, maxaad naga taqaannaa, ciddaasaannu nahay, waa nala yaqaannaa. Taariikhda Soomaaliduna baal dahabay ummadda ka gashay, laakiin baruuryo badan baruur yar unbaa qurmisa. Ixsaa'iyaad aan sameeyey anigu waxaan ogaaday dadka Soomaaliga ah quality-gooda 70% waa nadiif, waana heer sare, wax la heli karana ma aha. Waa tan maanta meeshan ay ku camiran yihiin, laakiin 30 ama 3 baa qurminaysa. Haddaan qoys ahaan u soo laabanna, reerkii 10, odaygii 10 wiil dhalay, toddoba ka mid ahi waa niman haldoorro ah, niman la heli kara ma aha. Laakiin saddex nin baas toddobadaa kala wareerinaysa, shar iyo qabyaalad iyo waxaan loo joogin bay u keeni. Markaasay waxay toddobada kale awoodi waayeen inay nimankani gacmaha iska qabtaan oo ay yidhaahdaan war waxaasi macquul ma ahee, bulshadiinnana baal ka raaca, dadkana dhibka ka daaya. Intaa weeye inta naga maqan Soomaali haddaynu nahay. Marka qofka wuxuu odhan waxaa iyo waxaasaan sameeyey, isaga oo ku faanaya xoogay badeeco ah iyo beec mushtar iyo wax uu hayo. Wuxuu odhan intaasoo daarood baan leeyahay, intaasoo hanti ahaan leeyahay, muthaqaf baan ahay, aqoon-yahan baan ahay, siyaasi baan ahay, daaci baan ahay, rugcaddaa baan ahay, ayuu qofka isagoon is ogeyn uu odhanayaa. Kaarithatu ana, ereygan ana la yidhaahdo, dhibaatada ay leedahay xataa taleefoonnadii bay gashay, oo qof baa qof soo hadlaya, qof kaluu la hadlayaa maalan, meeshuu ka odhan lahaa war hebel weeye cidda kula hadlaysa, ayuu wuxuu ka odhanayaa waa anigee. Haddee adigee, adigee, waa aniga markaad leedahay, dadka oo dhan ma jihaaz kombyuutar ahoo codkaada ku ajisgaraysanba? Marka kelimatu ana meel kastay gashay maanta, waa dhibaato, waa sun, waa cudur.
Kelimatu ana hadday dhibkaa leedahay, dad qofkii ugu horreeyey ee kelimatu ana yidhi iyo abaalka la siiyey.
Jazaaka allahu khayran. Waxay la tahay akhyaarta iyo dadka hortayda fadhiya arrinkaasi way wada garanayaan. Ninkii ugu horreeyey ee kelimatu ana isticmaalo Ibliis buu ahaa, calayhi lacnat ullah. Markii Nebiyullaahi Aadam, siduu hadda sheekha noo sheegay, la abuuray, dabadeedna jannada la geliyey, naftana lagu afuufay, malaa'igtana amar lagu siiyey inay u sujuuddo, oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi u sujuuda dhammaantiin, addoonkan aan gacantayda ku abuuray u sujuuda, ayaa ninkan Ibliis la yidhaahdo makhluuqa Ilaahay ka mid ah kelimaddaas ana ayaa karkaarka weydaarisay. Kelmaddaas ana buu raxmaddii Ilaahay ku waayey. Kelmaddaa ana ayuu ciqaab iyo lacnad min rabbi alcaalamiina jalla sha'nuh uu ku mutaystay. Wuxuu yidhi horta ma uusan sujuudin oo amarka Ilaahay buu diiday. Waa la weydiiyey. Amar diiddadu waa dhaqan khalqi, oo Nebiyullaahi Aadamba sow inta lagu yidhi geedkan ha cunin ma uusan cunin? Soo sida caynkaa ma aha? Geedkan ha cunin inta la yidhi soo ma uusan cunin? Markii la weydiiyoo la yidhi geedkan aan ku idhi ha cunin oo ha u dhowaanin, maxaa kuu geeyey? Markiiba wuu isdhiibay inuu maaragtay khalad galay buuna ogaaday. Gacmuhu kor u taagtay, wuxuu yidhi rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin.
Naftannadaan dulminay Rabbiyow, waan xadgudubnay, gacantaadaan ku jirnaa. Haddaad noo naxariisan, adigay maaragtay raxmaddaada tahay, haddii kalena kuwa khasaaray baanu ku jirnaa. Ibliis markii lagu yidhi: "Maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya, astakbarta am kunta min alkaafiriin?" Markii lagu yidhi: "War addoonkan ha loo sujuudo aan idhi, ee dadkii adiga kula midka ahaa ay u sujuudeen, inaad u sujuuddo maxaa kuu diiday?" Isaga low iyo laakiin buu keenay. Laakiin suga, amarka Ilaahay buu wuxuu yidhi: "Looma dhamma, looma dhamma Ilaahay oo amarkaadan, dadkuna ma wada qabaan. Ana khayrun minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Anaa ka khayr badana, seen ugu sujuudaa?" Halkaa muran iyo kibir iyo santaag buu bilaabay. Xaggee ku dambeeyey marka Ibliis? Kelimatu ana soo xajmiga ay leedahay markaa ma idan arkin. Xaggee ku dembeeyey marka? Wuxuu ku dembeeyey: qaala akhruj minha mad'uuman madxuuran, liman tabicaka minhum laamla'anna jahannama minkum ajmaciin. Ka bax baa lagu yidhi meesha, naxariista Ilaahay ka dheerow, mid la tuuray baa tahay, adiga iyo ciddii ku raacdaba waxaa laydinka buuxin jahannamo dhammaantiin. Halkaasay marka ay ku dambaysay. Laakiin sheekhii, haddii su'aal la isweydiin, annaba dibna waa nugu yaallaane oo waa lagu weydiin, manasana waad fadhidaa. Kelimadda khatartaa leh ee dhibaatadaa leh ee ninkii ugu horreeyey Ibliis uu yahay calayhi lacnatullah, dad fara badan oo masaajid ku jira oo ahlu khayr ahna carabkooda buu aad ugu badan yahay. Kelimaddaasi cilaajkeeda iyo daawadeedu waa maxay?
Alxamdu lilahi wabacd. Kama taqadam, kullu daa'in lahu dawaa. Cudur walba wuxuu leeyahay daawo. Intaana daawada sheegin, ii ogolow sheekhiyo inaan idaafo yar ku daro, wax yar ku biiriyo mawduuca kibirka iyo santaagga iyo ana iyo dhibaatada uu ummadda Soomaaliyeed u geystay. Hadalladaada waxaa ku jiray qofku wuxuu leey: "Ana min qabiilati fulaan, ana min qabiilati fulaan." Waxaan halkaa ka fahmaynaa Ibliis madrasadii uu aas-aasay ee ciwaankeedu uu ahaa ana. Cid alla cidda waddadaa qaada inay ka soo takharujtay, shahaado ahaanna ay haysato shahaada ibliisiya. Sidaa daraaddeed ba fii cahdi Muusa laba nin baa isu fantay. Mid wuxuu yidhi: "Ana fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan," xataa cadda tisca, sagaal awow buu tirsaday. Midna wuxuu yidhi: "Ana fulaan ibnu fulaan ibnu islaam." Fa awxa Allahu ilaa Muusa, Ilaahay Nabi Muuse u waxyoodo, wuxuu ku yidhi: "Kala saar labada nin, midka sagaalka awow ku faanay u sheego, ugu bishaaree, sagaalka awowba waa ahlunaar, adiguna 10 baad ku tahay." Amaa ninka yidhi: "Ana fulaan ibnu fulaan ibnu islaam, abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw Tamiim." Qofka inuu yidhahdo muslim baan ahay, u sheeg baa layidhi, intaba jannada ayay gelayaan. Cudurka qabaliyadu waa basal aan dhammaanaynin, qubkaad qaadaba mid baa ka soo. Jaynaha waxaan u diraynaa risaalo deg dega, maadaama adduunka wax soo saarkada ayagoo u badan yihin, inay soo saaraan baasha qandhada lagu cabiro oo si khaas ah qabaliyada khaas ugu ah, oo dadka lagaga cabiro qabaliyadda. Waxaa u badan haddii baasha la soo saari lahaa, waxba dhici lahaa si aana waqtiga usii qaadanin. Nacam sheekhi, cudur walba wuxuu leeyahay daawo, cilaajkaan dhegaysano. Kibirka waxaa ka soo horjeeda altawaaduc. Altawaaduc, telefoonku waa leeyahay. Altawaaduc waa in garabka la jilciyaa. Garabkoo la jilciyaa waxaa la yidhahdaa waa simatun lisalaamati alqalb, waa calaamad ama bar ama astaan tilmaamaysa qofka inuu caafimaad qabo qalbigiisa, kana caafimaad qabo cudurrada qalbiga ku dhaca oo min alkibri iyo kuwa soo socda ah. Saa daraaddeed ba akhraja alimaamu Muslim fii saxiixi min xadiidi Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu ana annabiya sala allahu alay wasalam qaal: In Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu xataa laa yafkhara axadun cala axadin walaa yabqi axadun cala axad. Ilaahay wuxuu ii waxyooday in aniga oo Nabi Maxamed buu alay slat salaam inaad garabka isu jilcisaan si uusan qofna qofka kale oogu qooqin oo uusan baqi iyo xadgudub oogu samaynin. Waana simatu alambiyaa waalsaalixiin waalculamaa in garabka la jilciyo. Waqfid janaaxaka lilmu'miniin, aaya ukhra, waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin. Nabiga akhlaaqdiisuna saas bay ahayd, tawaaduca nabiga, garab jileeca nabiga calayhi asalaatu wassalaam. Qof dumara intay meel la istaagto ayay intaasoo dhan la hadli jirtay, saxaabaduna way ka dhaxleen. Cumar binu Khataab oo duulimaada ayaa haweenaybaa xabistay, markaasay caroodeen taabiciyiintii qaybo ka mida oo aan Nebi Maxamed la noolaanin calayhi salaatu wasalaam. Yaa amiir almu'miniin, jihaadkii iyo dagaalkii aad qaadi lahayd cajuuso ayaa kaa xidhay. Wayxakum, war hooggiine, ma ogtihiin qofkaa la taagnaa? Waa qofkii Ilaahay min fawqi sabci samaawaat warkeeda uu ka tacliiqiyey: qad samica Allah qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha, waa Khawla binti Thacab. Sidaa daraaddeed tawaaducu iyo qalbiga garab jileecu waa micyaaru tafaaduli waalkaraamati cinda Allah, waa miisaanka Ilaahay agtiisa wax lagu eegayo, qalbiga waya waxa la eegayo. Yaa ayuha annaas, inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaa lagu kala fadli badan yahay ma aha sida loo kala badan yahay saa inagu u fahmay, naxnu min qabiilati kada. Yaquulu sala Allahu calayh waali.